Soo kulanti waxaana wanaagsan, soo dhawaada daawayaal meel kastoo joogtiin. Halkani waa Hadalhaynta Media oo naga barateen warar, warbixino iyo dhacdooyin. Qodobada wararkanaga waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laga helay cudurka coronavirus xilli dhowaan laga helay xubno ka mid ah wafdigiisa. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo shaaciyey cidda ka dambeysa dhibaatada ka taagan Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo lamid ah ayaa inta ku faahfaahin doono, waxaa ila faahfaahin doono Gooni. Gooni, soo dhawow.
Yaxya, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga helay cudurka COVID-19 isagoo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Marka wuxuu leeyahay cudurka waa laga helay, laakiin wuxuu leeyahay dhibaato ma qabo, waa nabad qabaa, wax qanaana ma dareemayo. Shacabka Soomaaliyeedna waa ku mahadsan yihiin la socodkeyga iyo xiriirka ay la soo sameyseen iyo micnaha ducada faraha badan ay duceynaysaan, waa idinka qabaa, waana ku mahadsantihiin. Marka wuxuu leeyahay howlaha qaranka aan u hayo waa wadi doonaa, waxba dhibaataana ma qabo. Cudurkan in laga helo baaritaan liigu sameeyey ayaa idin sheegi karaa, idin caddeynayaa. Laakiin wuxuu leeyahay dhib hadda maanta ma aan haayo oo aan la soco la ma jiro. Shaqada qaranka aan u hayan waa sii wadi doonaa. Waxaan rajeynayaa inuu howlaha inta badan aaladda fogaan aragga ee Zoomka in loo isticmaali doono oo ku xalin doono, maadaama ay hortaalo in la ansixiyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, in baarlamaanka la horgeeyo beri ama beri dambe mid ay noqotaba. Marka wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud cudurkaas waa layga helay, waana nabad qabaa, dalkana dib ay ugu soo laabtay. Marka Yaxya, hadda waxba dhibaataa ma jiraan.
Gooni, sidaan ku helino warar hoose in beri loo ballansan yahay codka kalsoonida in la siiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, haddana ay soo wajahday madaxweynihii dalka cudurkan coronavirus. Sidee isku qabsan kartaa arrintan?
Walaa Yaxya, horta kuma xirno. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa shirka guddoominayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu waddan ku sugan yahay, guddoomiyaha baarlamaankana waddan ku sugan yahay, waa okay, wax dhibaataana ma jiraan. Doorashada baarlamaanka in la mariyana isheeg waxba culeysa ma lahan Xamse Cabdi Barre. Marka cod kalsoonida in loo qaado culeys ma keenayso, si caadi ah loo marin doonaa. COVID-19 waxaa laga helaa madaxweynaha Aadan Madowna wuu nabad qabaa. Aadan Madoobe iyo xildhibaanadiisana way baasmareynayaan beri ama beri dambe waqtiga noqoto hadduu Ilaah yiraahdo. Marka culeys ma ku noqonayso Xasan Maxamuud COVID-19 ka hayo in ra-iisul wasaaraha la ansixiyo, culeys kuma noqonayso, Yaxya.
Sidoo kale wafdiga laga helay cudurka coronaviruska waxaa wafdiga la socday madaxweynaha sida u ogeyn taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad. Sidoo kale isaga lamana soo shaacinin in cudurka laga helay, maxaa sidee xu jiraan?
Wallahi horta lama kala saaran, wafdiga la socda way badan yihiin, ilaa dhowr iyo toban ayay gaarayaan, laakiin dhammaantood lagama wada helin, dhowr qof ayaa laga helay. Laakiin wararka waxay sheegayaan wafdiga la socday Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka mid in laga helay, Mahad Salaadna uu kamid yahay dadka COVID-19 laga helay. Marka lama kala cadeyna, hal hal looma sheegin, laakiin Mahad Salaad inuu ku jiro ayaa loo badinayaa. Marka COVID-19 hadda dhowr beri ayaa kasoo wareegtay, wuuna kasoo kabsaday, haddana magaalada Muqdisho dadka ku laabtay ayuu ku jiraa. Waxba hadda culeys oo hadda saas usii weynna ma hayo. COVID-19 kuna wax iska caadi, waa hargab ah. Hargabka sidii waagii hore oo bilowgu ahaayo dadka uu dili jiray oo qandhada faraha badan lahaa ma aha, waa hargab iska caadiya. Marka hadduu hargabku hayo iyo xataa burkiita caadi haddii ku hayso, xataa bahal COVID-19 lagu baaro wuu sheegayaa inuu COVID-19 ku hayo, positive ayuu ka dhigayaa. Marka waxba dhibaata ma lahan, waa wax hargab caadi ah. Haddana waddanka ay ku wada sugan yihiin, howlahooda shaqo ayayna qabsan doonaan, Yaxya.
Sidoo kale aan ku su-aalan markaa weydiiyo anagoo dhamayn qodobkan, madaxweynaha iyo wafdigiisa cudurka ama waddanka dibaddiisa ka keeneen ama waddanka dhexdiisa laga hela?
Yaxya, markii Imaaraadka Carabta ay gaareen ayaa halkaas lagu baaritaan lagu wada sameeyey guud, maadaama COVID-19 dunida hadda uu kusoo laba kacleeyey. Marka markaas ayaa laga helay. Marka waxay u badan tahay inay Soomaaliya kala imaadeen cudurka oo aysan ayaga halkaas isheeg aysan ka qaadin, laakiin markii ay meesha tageen ba cudurka ay wateen. Marka baaritaanka koowaad lagu sameeyey saas ayay ku dhacday. Marka cudurka ayagaa wataa leeyahay COVID-19.
Gooni, aan ku weydiiyey su-aal, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID Faysal Cali Waraabe oo wareysi siiyey Universal TV ayaa sheegay in ama shaaciyey inay cidda ka dambeysay dhibaatada ka taagan Somaliland. Arrintan Muuse Biixi waa madaxweynaha dalka Somaliland, maxaa waye dhibaatada uu kasoo tabiyey xilligan guddoomiyaha xisbiga ee mucaaradka UCID?
Wallaahi Yaxya, horta waa mahadsan tahay. Faysal Cali Waraabe wuxuu ka mid yahay xisbiyada mucaaradka. Marka asaga iyo xisbiga Wadani aad ayay uga soo horjeedaan arrimaha u wada ninka la yihahdo Muuse Biixi Cabdi. Waxayna dhaheen wafdigii oo ka imaaday dibadda oo Faransiiska oo ka mid ahaa oo beesha caalamka waan la hadalnay, waana u sheegnay Muuse Biixi inuu dhib nagu hayo, doorashadan inuu diidan yahay, marba mar ka dambeysana in doorashadii dib loo dhiga ayuu rabaa. Wuxuu leeyahay doorashada waa la qaban karaa, $5 milyan oo lacagta loogu talagalay doorashadana gacanta ayuu ku hayaa, akoonkiisa ayuu ku jirtaa.
Waxba cilada oo hadda maanta doorashada dib loogu dhigana ma taalo. Marka wuxuu leeyahay Faysal Cali Waraabe ninkaas culeys ayuu nagu hayaa. Waa markii ugu horreysay oo ciidamo maleeshiya beeleed ah ay soo galaan magaalada Hargeyso, asaga ayaana sabab u ah, waxaana qarka u saaranahay ayuu dhahay rabshado iyo foodo inuu waddanka ka dhaco. Marka Faysal Cali Waraabe wuxuu aad u eedeynaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna leeyahay inuu waqtiga dheereysta ayuu rabaa, mana ka yeelayno. Waxaa noo balana ayuu leeyahay 13-ka Nofembar. Doorashada saan may ahaan jirin, doorasho way dhici jirtay, muran iyo isqabqabsina ma jiri jirin. Muuse Biixi Cabdina wuxuu rabaa leeyahay in asxaab siyaasadeed oo kale oo cusub inuu kusoo daro oo waqtiga noogu dheereeyo. Dowladnimada Somaliland asaga ayaa ku dheelaya ayuu leeyahay, laakiin been ayuu naga sheegay. Wuxuu dhahay waa xisbiyada waa ogolnahay ay dheheen uu dhahay mucaaradka, maana dhihin uu dhahay arrintaas been ayuuna nooga sheegay. Ma fahanta Yaxya?
Gooniyo, su-aal aan kaa weydiiyo, sidaan wareegsigiisa uu nagu yiri ama ku yiri Muuse Biixi horaan, wuxuu yiri in aan waddanka diyaar u ahay inaan doorasho aan galno buu horey ugu sheegay. Waa maagii ama arrintii ka dhacday maalin hore xisbiga mucaaradka banaanbaxay sameeyeen ee qaar ka mid ah xildhibaanada xasaanada leh ee qaar dhaawac ku noqdeen sidii Barkhad Batuun. Maalintaas ayuu shaaciyey inuu doorashada diyaar u yahay Muuse Biixi. Maxaa sabab arrintan oo hadalka ka
Walaa Yaxya, waa mahadsantaha. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in 30 sano kadib Somaliland ay qarka u saaran tahay rabshado iyo oo uu sabab u noqday madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu ka dhaga fureystay inuu qabto doorashada waqtiga 13-ka Nofembar loogu talagalay. Marka beesha caalamka ayaana u sheegnay, wax walbana waan la wadaagnay, madaxweynahana dhagaha ayuu ka fureystay, aaladda fogaan aragga ayay ku wada hadleen ayuu dhahay ayaga iyo beesha caalamka. Laakiin wuxuu dhahay been ayuu naga sheegay, waxaana inaan ogolayn xisbi asxaabta cusub inaan ogolayn aan u sheegnay, asagana wuxuu leeyahay way ogol yihiin. Marka ninkaas been ayuu naga sheegay u dhahay, waan wax culeys fara badan annaga aan ku haynana ma jiro, asaga ayaa doorashada diidan, cabsi fara badan ayuuna qabaa maadaama horumar aan ka sameynay axsaabta siyaasadda iyo xildhibaanada iyo waxa noo soo kordhay oo arkay, cabsi fara badan ayuu qabaa. Sidaas daraaddeed ayuu doorashadan u mirmirinaya ayuu leeyahay Yaxye. Marka waxba dhibaata meeshaas hadda kama jiraan, doorashada ha qabto, waana noo balan 13-ka Nofembar ayuu dhahay. Hadduu kalsooni qabano waa in doorashada uu qabtaa uu dhahay Yaxye.
Gooni, sanadihii hadda lasoo dhaafayay Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland waxa uu keenay ama uu sababay in arrimo badan ay ka dhacaan dalkaas oo isaga sabab u yahay.
Walaa Yaxya, horta waa mahadsan tahay. War Yaxya, horta waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi sidiisaba asaga qaab oo wax doorashadii dib ugu dhacday ayuu raadinayaa. Doorashada waqtigan ku darsada ma dhihi karo, waxay noqonaysaa culeys, wax loo wada jeedo ayay noqone, laakiin wuxuu rabaa inuu meermeeriyo oo qaab siyaabo kale u meermeeriyo. Marka sababta ay beesha caalamka iyo Faransiiska ay halkaas usoo gaareen ayay ka mid tahay, maadaama laga baqaya inay Somaliland rabshado ka dhacaan. Waxay rabaan doorashada inay dhacdo 13-ka Nofembarna in la qabto. Marka Muuse Biixi Cabdi uu ka meermeerayaa, axsaab siyaasadeed waxyaaba aan meesha loo joogin ayuu meesha keenay, mana rabiyo inay dowladnimada Somaliland hore u socoto. Marka mucaaradka ayagana waa ku dhegan yihiin, waxay leeyihin doorasho haddii dhacayso ha dhacdo, haddii oo isheeg u guuleystana ha iska joogo, haddaan ka guuleysanana ha iska tago, laakiin ka yeeli mayno in doorashada mar walba marmarsimo loo sameeyo, annagana waqtiga nagala dhumiyo, wax aan ogolaan karno ma aha. Wuxuu leeyahay qaab maleeshiya beeled ayaa laisku abaabulayaa, wadankana qaribaad ayuu sii gelayaa, waxaana sabab ee Muuse Biixi dowladnimada Somalilandna asagaa hortaagan, muddo fara badanna waa u dignay, digniintina dhagaha ayuu ka fureystay. Marka wuxuu leeyahay bataatanba annaga ma ogolaan karno waqti dambe oo noogula daro saacadan wixii ka dambeeya.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin meel kastood joogtiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.